Ahaan Liibaan Aadan Cali Liicaato, waxaan u hambalyaynayaa oo idin xaqiijinayaa Muniir in uu guursaday, saacadda laga bilaabo uu yahay nin xaasla ah. Maa sacabkiisiisiin oyoy warsanay.
Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada halkaa naga daawanaysaan waa Horsocod Media. Aad mar walba ka daawataan barnaamij kala duwan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, gambaleelkana furo, muuqaalkana like saar. Waadna ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan barnaamijyadeena. Maanta barnaamijkeenu wuxuu noqon doonaa hambalyada arooska walaalkeena Muniir Maxamed Cabdulle iyo dumaashadeena Samiira Cabdi oo meherkooda ka dhacay dalka Malaysia. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, ubad kheyr qabo Allah idin siiyo, guurkiina guur kheyr. Barnaamijkeena ayaa maanta kusoo qaadan doonaa iyo qodobo kale. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaa si sharaf leh idinka codsanaynaa inaad channelka subscribe saartaan, gambaleelkana aad furtaan si aad u heshaan wararka degdeg ee halkaani aan kusoo gudbino. Waxaa kale aan idinka codsanaynaa muuqaalkana aad like saartaan, commentiga hoos inoogu soo qortaan. Waadna ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan barnaamijyadeena. Soo laabasho wanaagsan. Fanaan majaajiliste Muniir Maxamed Cabdulle iyo Samiira Cabdi oo meherkooda ka dhacay ee dalka Malaysia ayaan halkani hambalyo ugu diraynaa haddii aan ahnay bahda Horsocod Media. Waxaan halkani hambalyo iyo duco aan la soo koobi karin hawada u marinaynaa arooska iyo aroosadda, boqorka iyo boqoradda, mudane Muniir Maxamed Cabdulle iyo dumaashadeena Samiira Cabdi oo meherkooda ka dhacay dalka Malaysia. Waxaan leenahay Allah ay idinka siiyo ubad kheyr qaba, Allah ka dhiga arooskiina aroos lagu farax. Muniir ayaa ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed iyo kuwa majaajiliistada oo youtuberada ah oo aadka loo jecel yahay ee beryihii ugu dambeeyey oo kusoo biiray barta YouTube-ka oo hal sano ku dhowaad ah ee isticmaalaya barta YouTube-ka. Markiis hore uu ku sugnaa social media dhankiisa TikTok-ga oo halkaasi uu ku lahay shacbiyad aad u badan. Markii dambe wuxuu usoo wareegsaday YouTube-ka. Aan wada ogsoonahay in uu soo saaray dhalinyaro fara badan oo ku sugnaayeen dalka Kenya oo aan haysan wax shaqo ah. Shakhsi ahaan Muniir waa wiil aad u fiican, aan aqoonin xaasnimo. Wuxuu soo saaray dhalinyaro aad u fara badan oo ku sugnaayeen dalka Kenya aan wada ogsoonahay. Muniir wuxuuna baray Liicato hadda ah majaajilista ee aad u jecel yihiin Soomaalida kana qusulsiiya. Wuxuuna leeyahay talenti aad u wanaagsan, wuxuuna ka mid yahay wiilasha da'da yar ee Soomaalida ugu talentiya fiican dhanka social media. Tan iyo markii Muniir uu kusoo biiray barta YouTube-ka dalka Kenya, wuxuu ka dhigay wada YouTuber dhalinyarta aan shaqada haysanin, wuxuuna u sameeyey youtubero, wuxuuna ka dhigay dhalinyaro ee aad u jecel yihiin Soomaalida. Markii dambe wuxuu u hayaameen asiga iyo saaxiibkiisa Liicato ay ku wada sugnaayeen dalka Kenya. Hadda waxay ku sugan yihiin dalka Malaysia, halkaasi ugu socdaan barnaamijyo. Liicata ayaana 2 bil ka hor ah mehersaday gabadha loo yaqaano Sumayo. Beryihii dambe waxaa social media kusoo badanaya shakhsiyaadka caanka inay aroosaan. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa aroosyada shakhsiyaadka caanka ee isguursanayaan. Beryihii dambe waxaa isguursaday ee fanaanada weyn Nasteexo Indho iyo Xuseen Bito, dhigtay arooskii ugu weynaa abid ee dhigtaan fanaaniin Soomaaliyeed. Nasteexo Indho ayaana dhigatay ilaa iyo saddex aroos ah. Arooskii koowaad waxay ku dhigatay dalka Norway, laakiin arooskaasi waxaa qasay xaaska uu qabay Xuseen Pito oo ka maseertay fanaanada Nasteexo Indho. Waxaa kala jiray aroos kale oo ka dhacay dalka Kenya, laakiin ma ahayn aroos, laakiin meher ayuu ahaa arooskaasi. Waxayna fanaanada Rasmi Rees iyo ninkeeda oo haatan ku sugan dalka Kenya, waxaana la filaya inuu arooskooda weynaa dhaco sanadkaana ku jirno 2020-ka hadduu Alla idmo. Walaalkeena Muniir Maxamed Cabdulle iyo dumaashadeena Samiiro Cabdi waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Walaalkeena Muniir waxaan kula talinaynaa inuu ilaalsado xaaskiisa, wax kastoo dhibaato ah kala kulmo. Walaasheena Samiiro waxaan leenahay adina ilaalso seegaada, Allaha cimrigiina dheereeyo ee arooskiina ha noqdo arooskiina midkii cimrigiina ku dheeraado. Waxaa jira aroosyo intay is aroosaan isqabaan bilooyin ama sanado yar ee isfura ay kala tagaan, waxaana kala geeya sheedhaan. Marka qofka bini'aadamka waxaa loo baahay inuu ilmaan yeeshto oo is ilaaliyo. Mararka qaar waxaa jiri karto arrimo Ka maseer ah, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed isku mid maaha. Waxaa jiro gabdhooyin iska maseer fiican oo iimaanka Ilaahay ka qaaday oo qalada ku qabsanaysa nimankeeda. Ninka afar xaas ayaa loo baneeyey, Allahna ayaa u baneeyey. Marka gabdhaheena Soomaaliyeed waxaan leenahay iimaankiina ee hoos u qarsada ee nimankiina ilaalsada. Intaani ayaa kusoo gabagabaynaa barnaamijkeena gaarka aan ku eegeynay ee majaajilistaha ama fanaanka ee Muniir Maxamed Cabdulle oo loo yaqaano Muniir Aqaa, oo ka mid ah dhalinyarada ugu caansan ee baraha bulshada sida YouTube-ka, TikTok-ka. Ayaan halkani hambalyo aroos aan ugu diraynay. Waxaan leenahay Muniir, haddii aan ahnay bahda Horusocod Media, waxaan si qaas ah hambalyo ugu diraynaa Muniir iyo dumaashadeena Samiira Cabdi oo ku aqalgalay dalka Malaysia. Waxaana idin leenahay Allah ubad kheyr qaba idinka siiyo, gurkiina guri lagu farax. Arooskan officialkiisa waxaa kala socon doontaan Horsocod Media hadduu Alla idmo. Waxaan niin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaa si sharaf leh idinka codsanayna inaad channelka subscribe saartaan, gambaleelkan aad furtaan si aad weshaan wararkii ugu dambeeyay halkani aan kusoo gudbino. Muuqaalkana aad like saartaan, commentiga hoos inoogu soo qortaan. Waxaa idinka tagnaa sidaas iyo nabadgelyo iyo barnaamij kale oo xiiso leh.